Waxaan arkaynaa insha Allah marka linkiga arkaynaa. Linki marka la furaayo a tag aa la dhahaa. A waxaa marka a href. Href marka waxaa waaye hypertext reference. Href waxay sheegtaa meesha uu linkigaas aadayo. Marka linkiga hash waxaa la siiyaa markii au linkiga meel uu aadayo uusan lahayn. Intan eeda laga xiraa. Marka haddaan dhahno "This is a link", this is a link. Hadda intaas aan save aan dhaho, aan u laabto pagekayga, aan refresh aan dhaho, waa kana macnaha linkiga waa noo samaysan, "This is a link". So marka meeshan waxaad gelinaysaa meesha aad u rabtid inuu aado. Macnaha tusaale ahaan oo kale, haddaa u rabtid home inuu aado, waxaa leedahay index.html. Haddaa u rabtid inuu id aado oo marka linkigaas lagu dhufto oo pagekaas elementi gaar oo ku saabsan aado, waxaa leedahay hash iyo elementigaas magaciisa. Macnaha about ka door, tusaale ahaan waxaa kale leedahay hash about. Hadhowda marka iddaas aboutka meesha aad siisay ayuu linkigaas aadaa. Marka linkiga inline linkiga qaabkaas u shaqeeyaa insha Allah. Waxaa kaloo sameyn kartaa macnaha linki oo waxaa sameyn kartaa Google oo kale ama linki external waa ku xiri kartaa. Waxaa leedahay a href equal, waxaa leedahay http https oo laga soo gaabiyo macnaha hyper text transfer protocol, https aa leedahay, kadib laba dhibic google.com intana ka xiraysaa. Marka meesha marka waxaa leedahay link textkiisa, waxaa leedahay "Go to Google", go to Google. Hadda aan save dhahno, aan u laabano pagekeena, aan refresh aan dhahno, waa kan. Waxaa arkaysaa wax yar br ka mar labaad soo celinaa uu space fiican u qaato. Marka haddaa refresh aan dhahno, waxaa arkaysaa in go to Google inuu soo gasho. Hadda haddaan ku dhufano, wuxuuna aadinaa macnaha Google-ka, Google uuna geynaa. Hase ahaatee hadda wax internet ma igu xirna, sorry, wax internet ah ma igu xirna. Marka dabcan haddaa u rabno, hadda linkigan wuxuu ku furmay pagekan gudihiisa ku furmay, soo mahan? Haddaa u rabno macnaha inuu meel cusub qaato oo window cusub qaato, waxaa leenahay target equal double quotation, attribute-kaas siinayna double quotation underscore blank. Intaasaa leenahay macnaha. Dabcan target equal, waxaa leenahay target equal blank. Haddaan save dhahno, aan u laabano pagekeena, aan refresh aan dhahno, marka hadda go to Google ku dhufano, waa kana, fiiri, window cusub aadaa oo windowga hore noogu furan tagaa, window cusub aadaa. Marka target equal blank waxa waaye faa'iidadaas ay leedahay. Sidoo kale linkiga wuxuu leeyahay titleka oo title uu leeyahay oo text pop up uu soo boodayo. Maanaa hadda haddaan dhahno title equal, haddaan dhahno "This is a link of Google" oo kale haddaan dhahno, haddaan save dhahno oo pagekiina u laabano, refresh aan dhahno, kadib markaa dul geyno titleka, waa kaas, fiirso, uu soo booda "This is a link of Google". Marka title elementigana qaabkaas waayo oo linkiyada qaabkaas u shaqeeyaan, macnaha linkiyada qaabkaas u shaqeeyaan. Marka cashirkeenii ahaa links halkaas ayaan ku keenaynaa insha Allah. Dabcan cashiradii imtixaanada qaybteen links meeshaas ayaan ku keenaynaa.